Yarka oo dilin intuu ka baxay, rag askarana la taagnaay oo biyaasa leeba halkaa joogi. Raggii yagteen waxay war ninkaan qabtana, ninkaan ninka dilay qabso, wala qabso, qabso, iyagoo arkaa baxay.
Diyada iyo cafiska iyo wuxuu ka baxay markuu ciidanka inta qortay oo dariiska gashaday, hub dowladeed uu qaatay, xeerkii loo akhriyey, markaasuu ka baxay daa'irada qabiilka, waa ka baxay.
Xukunkaasi kadib waxaa dhacday in labada qoys kadib ay heshiiyaan. Halkan waxaan ka caddaynaa in maanta laga bilaabo marxuumka wiilka dilay oo Xasan Cabdi Daahir inuu xorriyadiisa helo, wixii ka dambeeyana mas-uuliyaddeeda haddii dilkaasi lagu xukumay ee maxkamadda disho in ayada ay mas-uuliyaddeeda qaadayso.
Qofkii aad u yeere waxaad leedahay niyahow qisaastiya ninkan xukunkiisa kama dambeysuu noqday, waxaan rabnaa in la fuliyo, warqaddii soo qorta. Raysuga ku leeyahay ninkan diyaan ka qaadan.
Muuse Xasan Maxamuud ninka la yidhaaho ku jira Gaal Shire waa cafiyey anigu dilay Ismaaciil Abuukar Xasan nin la yidhaaho dilay, cafiyowna iga qabaa saakay. Wixii ka bilowda saacaddan waa cafiye.
Ku baxay wiil aniga aan dhalo, marxuum Abuukar Cabdulqaadir Maxamed la yiraahdo. Muddo kadib xukun ayaa dhacay cadaaladda maxkamadda. Xukunkaasi kadib waxaa dhacday in labada qoys kadib ay heshiiyaan. Halkan waxaan ka caddaynaa in maanta laga bilaabo marxuumka wiilka dilay oo Xasan Cabdi Daahir inuu xorriyadiisa helo, wixii ka dambeeyana mas-uuliyaddeeda haddii dilkaasi lagu xukumay ee maxkamadda disho in ayada ay mas-uuliyaddeeda qaadayso. Laakiin annaga laba qoys ahaan inaan ka heshiinay lana kala qaatay magti laguna heshiiyey.
Dadkaasi waxaa caddaatay in kala bar ka badan inay bareer u dileen, maxkamadduna way ku xukuntay dilkaas. Laguma fulin dilkii. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Hay-adihii ammaanka way soo qabteen, maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo wixii waa lagu soo eedeeyey, waa la hubiyey qofkan inuu qofka kas u dilay, waa la xukumay oo dilaa lagu xukumay. Waxaa intaas sii dheer, madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu horreey wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay. Intii markii la diyaarihaayo shaqada la diyaarihaayo oo brocesskii ama racfaan ha ahaato ama wixii la diyaarinayo, ayaa waxaa maxkamaddu ay u baahataa oo qasab ah, bacdamaa dad islaama aan nahay, in qofka qisaasta markii la fulinayo qofka dhiigga lahay ama welidamka wuxuu diinta u taqaanay in loo yeero oo warqad laga qoro ama asaga oo soo qorto si loo hubiyo inay qisaastoodii rabaan xaqa ay leeyihiin, bacdama ay ka mid tahay. Qofkii aad u yeere waxaad leedahay niyahow qisaastiya ninkan xukunkiisa kama dambeysuu noqday, waxaan rabnaa in la fuliyo, warqaddii soo qorta. Raysuga ku leeyahay ninkan diyaan ka qaadan, ninkan diyaan ka yaa adiga shalay ma qaylinayno, warbaahinta kama qaylinayno shalay sootaad lahayd aniga cadaalad darro walaalkay iyo wiilkayga dhibaataa lagu geystay oo waa la dilay, soo adiga ma lahayn? Ha waay yaa ma sheegtidoo marka warqadda hadda wixii markay kuu sugnaadeen beenaadba ka qaylaysa, marka hore markay sugnaadeen maad aad diidi kartaa. Wuxuu leeyahay dhegaysanayo warqad haddaad iga qorayso horta warqaddan nootaayada iga qabo, heshiisaan kusoo galnay, ninkaan dhintay markuu noolaa lacagaan heli jirin ka badanaan ka helnay oo hadda diyaar noola ogolaaday. Maxaa la yidhaahdaa sharcigaana noo ogol inaan ama cafino ama qisaasano ama maxaa la yidhaahdaa diya ka qaadano. Waa qaadana diyadii, haddaa toogatan anaga nooma toogan, lacagteynana waa haysanaa, warqadaa nootayada naga qabo, waxaa naga qoraysid male, haddaa wax naga qoraysidna waxaa naga qoray inaan cafinaa naga qoray.
Ciidamada dariiska watee dowladdu ay leedahay iyo howlgelisay ee mushaarka ay siiso, hadday wax dilaan iyagoo hawsha ku jira, waxaa lagu dabaqayaa, waxay gelayaan daa'irada nidaamka xiraabaday gelayaan. Haddii uu dishibaniin la'aan u sameeyana, waxaa waaye waa loo qisaasayaa, waxaa la fiirinayaa ujeeddadiisa. Haddii laba qofkii ujeedadiisa la fiirinaya, askariga wax dilay hadduu hubka uu sitay uu burcadnimo ku samaynayo ama handadaad inuu wax ku qaato uu rabo oo dadku dilaayo, xiraabaduu gelayaa. Haddii xabad ay nin inta murmaan laba askari iyagoon ujeeddo kale ka lahayn oo mid mid dilana, bash uu ku yidhahdo xabad maalan ka soo qaad, maxaa la samaynayaa? Dowladda ayaa iskale, maxkamadda ciidamada 100% iskale go'aankeeda. Hadday baarto ee ay ogaato ninkaanu dilkiisu inuu camdi ahaay oo ujeeddo askarigaan u dilay oo maskaxiisuna ay fayaabeed, muhadadna uusan ahayn oo xabad asaga laftiisa aysan ku dhicin, uusan kala hormar uusan islahayn, xaalado la qiimeeya jirta fiqiga lagu qiimeeyo, maaragtay kama aysan ahayn oo xabadda uusan si kale u ridin oo qofka u qasday, Waa la dilayaa, weliyul amrigaan amarkiisa bixinayo, qabiilna shaqa kuma le. Diya lagama qaadan karo, lamana cafi karo, leanno diyada iyo cafiska iyo wuxuu ka baxay markuu ciidanka inta qortay oo dariiska gashaday, hub dowladeed uu qaatay, xeerkii loo akhriyey, markaasuu ka baxay daa'irada qabiilka, waa ka baxay. Marka talada maxkamadda ciidamada ayaa kiiska baaraysa. Haddii dil u soo baxana waxa waaye waa la dilaa. Haddii cid xataa madaxweyne ma cafi karo madaxweynuhu, laakiin intaan maxkamadda lagu ridin ka hor uu dhihi karaa xaaladooda intuu fiirsho kiiskan la iska xiro, hadduu isagu arko. Yani maalan waxaa laga yaabaa ninkaas askariga inuu yahay xog u helo madaxweynuhu ama taliyaha ciidamadu inuu yahay nin aad u geesi ah oo aan weligiis qalad samaynin. Markii ugu horeysa ee talada ka dhacday, intaan xukunka lagu ridin ka hor ayaa waxaa loo samayn karaa si kaleeto, dishibiliin iyo waxaa la marsiinaya tacziir wax la yiraahdo iyo wax lamida, waa la sii deyn karaa. Bilmunaasaba, cidda kaliya ee xadd alxiraaba qabla an yasila ila intaan xukun ku dhicin kaliya wax ka bedeli karta, oo culimmadu qaarkood ay yidhaaheen xataa khawaarijta lafteeda, waxaa jira dad ayagoon wax dilinoon dil lagu haynin sidoodaba afkaartan mas'uul uga ah waxa la dila oo dhan, sidii madaxdoo kaleeto.